Warjaalayaal, soo dhowaada. Subax wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xala waa seexateen, saakana waagu nabad ayuu idinkugu baryey, laakiin annagu maannaan seexan. Waxaan u soo jeednana waa adinka. Waxaynu raadinaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii Kismaayo ayaynu ku mashquulsanayn oo jiifma oolin. Waxaan idinka codsanayaa marka, waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo, xaalka Jubbaland, wadahadalladii madaxweynihii Soomaaliya oo ahayd xala wuxuu go'aansaday shirku markii uu shirku burburay in halka saac oo subaxnimoba uu ka dego magaalada Muqdisho, sida garoonka lagu wargeliyey, golaha wasiirada in la fariisiye ay ahayd. Qorshahaasoo dhan ayaa socday, dib ayay qorshihii u dhaceen. Safarka madaxweynahana dib ayaa loo dhigay, wuxuuna noqon doonaa gelinka dambe haddii Eebbaha awoodda le uu idmo ee maanta. Maxaa hadda marka Kismaayo ka soconayo? Kismaayo sidaa og tihiin, xalay waxaa ku burburay wadahadalladii kafool kafoolka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Waxayna isku mari waayeen qodobka ah in Jubbaland ay ka qayb qaadato oo deegaanadeeda ay ka fuliso doorashada qof iyo cod, sidoo kale ay ka laabato doorashadii ay iyadu qabsatay, halka Jubbalandna ay raadinaysay sharciyad in loo aqoonsado doorashadeeda, in waaranti laga noqdo, in waxyaabihii ay tabanayeen oo dhan loo furo. Marka qodobadaasaa la isku mari waayey. Xalay waa la kala seexday. Wadahadalladanna waxaa wadayba dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Xala markii la kala seexday, sida la ii sheegay, madaxweynaha Soomaaliya si weyn ayuu uga carooday wadahadalkii uu Axmed Madoobe xala la galay. Isagoo caraysan ayuuna meeshii lagu wada hadlay ka dhaqaaqay oo qolkiisa jiifka u aaday. Wuxuuna wacay qoladii garoonka iyo qoladii Muqdisho joogtay, labadaba waa waco. Wuxuu ku wargeliyey in berri halka saac uu soo baxayo, wadahadalladiina ay fashilmeen, wadahadallo dambena aan laga raji qabin. Sababtoo ah Axmed Madoobe isaga wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa oo aan Kismaayo anigu u imi in aad ka laabatid doorashadii hore oo aad qabsatay, golihii wadatashiga qarankana kusoo laabatid, doorashadan qof iyo codna aad ka shaqaysid. Intaasaan kugu imid," buu yidhi. Xasanna wuxuu yidhi, Axmedna wuxuu yidhi, "Intaba ma doonayo." Sidaasay labada oday ku kala tageenoo Xasan isagoo dhiigga ku karsan yahay oo xaaladdu ay aad ugu culus tahay ayuu ka soo baxay meeshii lagu wada hadlayey, waana seexda. Aroortiina waxay ahayd inuu tago. Maxaa dhacay marka? Sidaa og tihiin, wadahadallada awal waxaa ku jiray sirdoonka dowladda Kenya iyo sirdoonka Etoobiya. Goor dambe oo saaka waxaa soo hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya ayaa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka dhaadhiciyeen oo ay u sheegeen maadaama uu deegaankii yimid inuusan degdegin oo wadahadallada wakhti kale ay is arkaan oo ay dib isugu noqdaan. Arrintaas adugu waxay ku guulaysteen inay madaxweynaha safarkiisa dib u dhigaan, Xasan Sheekh Maxamuud, saakana mar kale la is arko oo si fiican laysku arko. Hadda goordhow waxaa la ii sheegay in quraac la aaday, inkastoo Xasan yiri: "War anigu quraac ma rabee, igaarkayga oo muufadaydii iyo macsaradaydii baan wataa ee anugu beer ma rabo, muufo iyo macsaraan wataa ee beer ma rabo igaarkaygiyow," inuu yiri oo alaabtiisu isku walaaqanayo. Adugu si kastaba ahaatee, bacdal quraac ayaa dib la isugu soo laabanayaa. Waxaana laga yaabaa hadda saacaddan aan ku jirno inay wadahadalladii dib ay u furmeen, sababtoo ah muuqaalkan aan duubnay wuxuu qaadanayaa inaan soo gelinno 20 daqiiqo. 20-kaa daqiiqa wax isbedelayaan. Siyaasaddu caadi maaha. Markii wada hadal la socdaan, markii shaqa socoto, sikinada yarkaa ee aad qadka ku jidid ama aad hadlaysid ayaa wax weyn isbedelay, go'aamo waaweyn la qaadanaya oo iska soo daba dhacaya. Marka labada dhinac marka dhan walba laga fiirsho, niman isku tanaasulayo, niman wada hadal doonayo, niman u diyaarsan inay wada hadlaan oo u bisil Oo ay heshiiyaan ma aha. Waxaadna ka dareemaysaa warqadihii first one la isku soo qoray, laba nin oo caraysan oo ninba ninka kale uu si saa'ida ugu caraysan yahay oo isku ciilan ayaa guri la iskugu geeyey xalo, la yidhi wada hadal. Awalna markii hore xataa niman la wada hadalsiiyey oo xoogaa lasoo wada hadalsiiyey, xoogaa isku dabacsanaa maaha. Niman siday u dagaalsanaayeen u dagaalsan ayaa la yidhi wada hadal. Nin walba qodobkii shaluu ku dhega, kii shala ayuu ku dhega. Marka waxay u eg tahay baraka ma leh inay meeshan ka soo bixi doonto, Xasanna uu iska soo noqon doono, uu dib Muqdisho ugu soo noqon doono. Marka haddii wadahadallada hadda ay socdaan, hadda socda saaka, ay istaagaan oo mar kale Axmed Madoobe iyo Xasan ay isqabtaan, warqaddii waaranka ahaydna aan laga noqon, Xamar madaxweynaha Soomaaliyana uu damco inuu Xamar aado, tillaabada uu Axmed Madoobe samayn karo ama Jubbaland ay samayn kardho maxay tahay? Ma lays odhan karaa power bay u leeyihiin Jubbaland inay madaxweynaha xayiraad saaraan oo ay saaxiibkiis Elyaas Gaboose, waa ninkii Xasan soo diray wey, magaaladuu dhinac ka degan yihi, lugtuu ka xiran yahay, katiinad baa ku xiran, halkaasuu joogaa, raashinkiisaa loogu geeyaa, muddo 2 sano ah ayuu xabsi ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud baana yidhi madaxweynaan kaa dhigayaa, magaalada gal, oo lacaga xoogaa soo siiyey. Marka Jubbaland ma laga yaabaa haddii Axmed Madoobe uu diiday aqoonsiga inuu siiyo, ayna soo dhoweeyeen, ayna horeyna maxkamadaha Kismaayo ay xukumeen, in maxkamadaha lagu fasaxo iyo ciidamada, maadaama faa'iide laga waayey, oo meesha lagu katiinadeeyo ama xayiraad la saaro ilaa inta uu ka aqoonsanayo Jubbaland? Jaanisku waa mar, moogta sideedaba jaanisku waa mar. Haddaadan markaa ka faa'iidaysan, aduu kaa faa'iidaysanaya. Marka anugu waxaan ku talin lahaa oo Jubbalandba kula talin lahaa, Xasan waa nin dhagaro badan, waa nin dagaal badan Jubbaland la galay, waa nin xukunkii isku dhejinayo. Maanta jaanis baad ku haysataan, Kismaayo gudaheedu joogaa, adinkuu marti iniiya. Wax allaala waxa rabtaan waa inuu idiin saxiixaa, lacagihii waa inuu furaa. Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, dadkii intaas oo 200 oo qof baa ku maqan oo wiilal ah oo dagaaladii ku dhintay, cid loo sheegta ma leh. Waxaan leeyahay marka Jubbaland, haddii ninkaas laga waayo wax dee garawsho ah oo aqoonsigii iyo nidaamkii iyo mashaariicdii iyo garoommadii baa xiran, maxaa meel walbaanu ka xirannaha, inta haddii laga waayo, inta laga furayo waa in Xasan uu nala joogaa Kismaayo. Inta nala furayaba waa inuu nala joogaa. Madaxweyne, guri baanu ku siinay, waanu kuu gugulnay, waanu ku sharfaynaa, halkaanaad degaysaa, Kismaayaad ka dhiganaysaa Villa Soomaaliya baanu len. Inay saas Jubbaland dhahdo ma laga yaaba? Kolley waa arkaynaa tillaabada ay Jubbaland qaadayso haddii wadahadalladan burburaan. Kolley dib baanu ka arkaynaa, laakiin wadahadallaa socda oo hadda loo fadhiistay. Wixii ka soo kordhana barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Subax wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Weli iima suurtagelin inaan subax idin hor imaado. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaad fogeysaan.